Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa $7,500 ku xukuntay muwaadin u dhashay Siiriya oo ay lacagtaasi uga maqneyd shirkad dhismaha. Maxamed Ciise Koona ayaa soo koobaya faahfaahinta warkan.
Raami Nadiir Mustafa waa nin Siiriyaan ah oo u shaqeynayay mid ka mid a shirkadaha dhismooyinka magaalada Muqdisho. Wuxuu ka dacwooday shirkadii uu u shaqeynayay, isagoo dacwadiisa geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana lagu xukumay shirkadii u shaqeynayay Raami Nadiir inay bixiso lacag dhan $7,500. Waxaana Raami uu lacagtaasi ku horgudoomay maxkamadda gobolka Banaadir. Raami Nadiir ayaa uga mahad celiyay dowladda federaalka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inay xaqiisii uga soo qaaday shirkadii uu shaqeynayay.
الحمد لله رب العالمين. بعد 2 سنة من التعب مع شركة إن معها كان بعض الفلوس.
Ilaah ayaa ku mahadsan. 2 sano oo daal ah kadib waxaan dacwadeyda u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan helay xaqaygii iga maqnaa 2 sano in ku dhow. Waxay ahayd lacag aan ku lahaa shirkad. Waxaan helay haatan xaquuqdeydii oo buuxdo. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir iyo qaadigeedaba.
Waxaa jira ajaanib badan oo maxkamadaha gobolka Banaadir ay u xukumeen xaq ay lahaayeen.
Dibadbaxyo lagu taageerayay hogaanka cusub ee Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalooyinka maamulkaasi. Cali Xasan Barqadle Caligaab ayaa soo waramay.
Dibadbaxan ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay isku soo bax weyn oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, islamarkaasna loogu hambalyeynayay xilka uu ku guuleystay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Boqolaal shacab oo iskugu soo baxday bartamaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa la hadlay gudoomiyaha magaalada Cadaado, Master Totolo, oo sheegay in ka maamul ahaan ay si weyn usoo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey, waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow. Dadka reer Cadaado waa ku soo dhaweynayaan, dadka reer Cadaado waa ku hambalyeynayaan. Waxaan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodan ku hadlaynaa, ayagaan ka turjumaynaa. Dadkan waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa dee maanta.
Dhanka kaleetana, caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo si weyn loo adkeeyay ammaankeeda waxaa ka dhacay doodbax lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, islamarkaasna loogu hambalyeynayay xilka cusub ee loo doortay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalinkii shalay ahayd baarlamaanka Galmudug ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Galmudug hogaamin doona 4ta sano ee soo aadan. Bulshada qeybaheeda kala duwan oo iskugu soo baxay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan oo ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Galmudug. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlaya ee soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee Galmudug, islamarkaasna bulshada uga mahad celiyay isku soo baxoodana, waxaa ka mid ahaa wasiirkii horeeta amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Taardhuleed, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in bulshada reer Galmudug ay noqdaan dowlad ku nool iskugu soo baxay taageerada dowladda, inay meel kaseete iskaga yimaadaan si ay u muujiyaan siday usoo dhaweynayaan madaxweynahooda cusub.
Waan kaa mahad celinaynaa xaqiiqdii sidaa dowladnimadu cabiraysaan iyo fikirkiina iyo sidaad u rabtaan dowladnimada. Aad iyo aadaan kaa mahad celinaya, ilaahay mahad idinka gaarto. Xaafilada tani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo umahad celinta dowladda cusub ee shalay ku dhalatay caasimadda Galmudug 2dii bishii labaad 2020, oo ay ku soo baxeen hogaankii ama golihii ugu sarreeyey, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii baarlamaanku iyaguna ka horreeyey 17kii bishii Janaayo. Waxaad ogtihiin Galmudug waxay soo martay geedi socod dheer. Waxaa arrintaas garwadeenka ahaa
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray xarun lagu hayn doono xoolaha dhex socda wadooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa xariga maanta laga jaray xarunta baadiqabadka xoolaha nool, iyadoona uu ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, islamarkaana waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan. Xarunta xariga laga jaray ayaa lagu sameeyey dib u dhis iyo dib u dayactir xoogan.
Cumar Filish, duqa caasimada Muqdisho, iyo ku-xigeenadiisa kormeer waxay ku sameeyeen qeybaha ay xarunta ka kooban tahay, looguna talagalay in lagu ilaaliyo xoolaha magaalada dhex wareega si aysan uga dheelin, buu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir, bilicda Muqdisho. Intaasi kadib Abshir Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha degmada Kaaraan, ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa marka hore ka warbixinaya ujeedka xaruntani loo dahfuray.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ammaantay in degmada Kaaraan xeradan maaragtay isheeg horumarinta badan lagu sameeyey maanta aad noogu xirig jarto. Waa kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye. Horumarada aad degmooyinka iyo gobolka Banaadir ah ka wadaba sidoo kale intadu waa kaaga hambalyaynaa, guddoomiye. Kuna soo dhawow maantay xafladan sharaf kale oo aan maanta ugu talagalnay in xirig jarkii baadiqabadka degmada Kaaraan maanta aad nooga xirig jarto. Waana kugu soo dhaweynaynaa, mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Duqa Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish dhankiisa waxa uu tilmaamay in xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ay waajibaadkeeda ka gudan doonto xoolaha magaalada lagu soo fasaxo.
Xaruntaas baadiqabadka waxay xallin doontaa ama ay qaban doontaa, haddii Alla idmo, xoolaha magaalada laysaga soo daayo ee bacaha cuna, ee qashinka iyo wasaqda cuna, ee hilibkooda iyo caanahooda ay dhibaato ka soo gaarto dadka, in magaalada laga nadiifiyo oo halkan lagu soo xareeyo ayaa loogu talagalay xeradan. Isla maantay ayuu soo bixi doonaa, haddii Alla idmo, go'aanka ku saabsan xoolaha magaalada laysaga soo daayo. Magaalada waxaa lagu soo dayn jiray lo'da iyo ariga, balse hadda waxaa kusoo siyaaday geel iyo dameero. Afartaas nuuc ayaa waxaa loo dhisay afar goobood oo aan kala fogeyn oo loogu talagalay dhammaantood in lagu soo xareeyo xoolahaas. Dadka iskale xoolahaas waxaan u soo jeedinaynaa halkan inay xoolahooda ay xafitaan oo magaalada ay ka ceshadaan. Cidda ceshan weyda, haddii Alla idmo, waxaa jira ciidamo iyo gaadiid ay shaqadoodii tahay inay halkan ku soo xareeyaan magaalada. Marka xoolaha laga soo xareeyo oo ama dadku ay ceshadaan ama neefkii la ceshan waayo halkan lagu soo xareeyo, waxaa soo baxaysa magaalo nadiif ah iyo xoolo nadiif ah oo aan wasaq iyo qashin iyo bac aan cunayn, oo caanahooda iyo hilibkooduba oo caafimaad qabo.
Xoolaha inta badan la isaga soo fasaxa magaalada waxa uu maamulka gobolka Banaadir horey uu sheegay inay ku dheelayaan dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo booliis ah ka dejisay gobolka Gedo iyo Jubbaland oo markaasi si kulul uga hadashay arrintaasi, waxayna sheegeen maamulka Jubbaland inay kasoo horjeedaan falka ay dowladda ku kacday. Mar kale Maxamuud Soofaysan ayaa inoo waramaya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcadka ee booliiska Soomaaliyeed ayaa saaka wararku waxa ay sheegayeen in diyaarad looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolkaasi Gado ee dhinaca howlgallada ah, waxaana ciidamadan ay ku biirayaan ciidamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladdu kusii daadgureynaysay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay qalalaaso ka wado gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku daabulaysay ciidamo kala duwan. Wasiirka ayaa sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay dowladdu geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo si ay halkaasi colaad uga abaabusho, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana isaga ay iskaga horkeento, ayuu yiri, shacabka gobolkaasi iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay dowladdu geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo si halkaasi ay uga bilaabanto colaad u dhaxaysa dadka shacabka ah iyo ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in wasiirku ay arintaasi ay hoos u dhigayso rajada laga qabo dowladnimada Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf weyn oo aada u sii xoogeysanayay oo u dhexeeyey, iyadoo aysan muuqan wax dadaal ah oo loogu jiro in arrintaasi lagu qaboojiyo.
Mahadsanid Soofeysane. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee Puntland laga soo doorto oo war ka soo saaray khilaafka waxbarasho ee Puntland iyo dowladda dhexe ayaa waxa ay eedda khilaafka dusha u saareen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Mudanayaashu waxay wasiir Goodax Barre ku eedeeyeen in uu ka been sheegay, iyagoona tilmaamay in ay la xisaabtamayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala hadlayaan xal u helista shahaadada ardayda Puntland. Xildhibaan Cumar Abwaan oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Puntland ayaa mar uu amuurtaasi ka hadlayay waxa uu yiri:
Sidoo kale waxaan u baahannahay in wasaaradda waxbarashada ee federaalku heerkan ay hadda ku marayso in ay samayso inay arrinta cirka mariso oo laga dhigo arrimo khaldan oo si khaldan loo isticmaalo, in aanay soo noqnoqon. Si aanay usoo noqnoqonna in tallaabada ku habboon ay qaataan madaxda u igmatay inay shaqadan qabtaan. Hadda waxaa muuqata wasaaradda federaalku inay ku fashilantay inay shaqadan qabtaan. Marka cidda laga sugayo inay hawshan wax ka qabato waa ciddii u igmatay inay shaqadan qabtaan. Intaasaan kusoo koobaya.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray khilaaf dhanka imtixaanaadka oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland.
Taliska xoogga dalka ayaa ballanqaaday xuquuqda ciidamada ku sugan saldhigyada gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo maalmihii lasoo dhaafay kormeeraya saldhigyada iyo goobaha ay ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin gobolka Gedo waxa uu ballan qaaday ciidanku inay heli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan agabka ay u baahan yihiin ee muhiimka u ah howlgalka ciidanka. Taliyaha ayaa ciidamadan ku ammaanay doorkooda sugidda ammaanka iyo dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan.
Marka halkii qof oo ciidanka xoogga dalka ah meesha uu joogo waxa uu yahay wax la wadaagaya, la odhan mayo waa hebel, la odhan mayo waa reer hebel. Yuu ahaa? Waa ciidan military. Maxay ka tirsan yahay? Ururka 49aad. Muxuu sameeyey? Waxaa sameeyey waa military. Shacabka markaa sameysay ku oranmaya waa hebel. Yuu ahaa? Wixii waxaa sameeyey askari military, waa militariguna waa la qaybsatay. Marka haddaa wanaagsan tahayna wanaaggaas waa wada gaari. Yaa waxaan sameeyey? Ciidankaa sameeyey. Waxaan marka rabaa inaad howlaha aad haysaan oo ciidannimada ah oo daljacaylka ah oo geesinimada ku jirto oo halkaa intaad ka lugaysaan 70 kilomitir aad ugu tegaysaan cadowga, oo waxaan la ilaawi karin taariikhduna xusayso. Anigoo og inay baahiyo badan jiraan, haddana aan rajaynayo maantana aanu saraakiishays aragnay, ciidanka intiisa kalena aan hortiinna ka sheegi doono, Allah awoodda leh hadduu idmo, inaad heli doontaan agabka idinka maqan ee aad ku howlgelaysaan haddii Allah awoodda leh.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada badan ku daadgureynaysa gobolka Gedo uu ka taagan yahay khilaaf dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya. Kenya ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano u dhow Gaarisa. Mahad Cabdulle.
Dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegay in gudaha degmadaasi, gaar ahaan deegaanka Dadpole, ay ku arkeen dhowr iyo toban dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo aada u hubeysan. Deegaanka Dadpole ayaa qiyaas ahaan 21 kilomitir u jira tuulada Kamuthe, halkaas oo dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ay ku gubeen saldhig boolis iyo ateenooyin ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee dalkaasi Kenya. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo magaceeda lagu soo koobay Maryan ayaa sheegtay in tirada dagaalyahanada Al-Shabaab ay arkeen ay gaarayeen ilaa iyo 12 dagaalyahan oo hubeysan oo kusii jeeday qeybo kamid ah gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Sidoo kale haweeneydan ka tirsan dadka deegaanka ayaa sheegtay in dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ay arkeen ay meel fagaara ah kula hadleen dadka deegaanka, islamarkaana ay ku wargeliyeen in ay joogitaankooda aysan ogeysiin laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Qeybo kamid ah dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya, ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan laamaha ammaanka ee dalkaasi, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka hortaga argagixisada ee dalkaasi Kenya. Dagaalyahanadaasi ka tirsan Al-Shabaab ee lagu arkay qeybo kamid ah degmada Wajeer ayaa waxaa la sheegay in ay suuragal tahay inay damacsanaayeen weerar ay ka qaadaan saldhig booliska dalkaasi ay ku leeyihiin deegaanka Karakora. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dalka Kenya oo ku aadan arrintaasi, balse Al-Shabaab ayaa bishii lasoo dhaafay weeraro isdaba joog ah oo khasaare geysta ka fuliyey qeybo kamid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Halka warkaasi haweenaad ka dhageysaneysaan oo shabakada warbaahinta Shabeelle Muqdisho.
Markana akhbaaraadka caalamka. Booliska Britain ayaa maanta baaritaan ku sameeyay laba guri kadib markii ay toogasho ku dileen nin argagixisaha oo laba qof mindi ku weeraray waddo ku taala London. Sudesh Amaan oo 20 jir ahaa islamarkaana xirnaa jaakad qaraxda oo markaasi been abuur ah ayaa Axaddii lagu dilay waddo ku taala koonfurta London kadib waxay booliiska ku sheegeen dhacdo la xiriirtay Islaamiyiin. Amaan ayaana dhowaan laga sii daayay xabsi isagoo aan dhammaysan waqtigiisa kadib markii loo xiray falal argagixiso. Saraakiisha ka hor markaasi saraakiisha ka hor taga argagixisada ayaa baarayay guri ku yaala koonfurta London iyo guri kale oo ku yaala Bishops oo waqooyiga London una dhow garoonka diyaaradaha London. Aman ayaana bishii December 2018-kii waxaa lagu xukumay xabsi ah 3 sano iyo 4 bil kadib 13 dembi oo kala duwan oo uu galay. Waxaa bishii May 2018-kii lagu xiray London iyada oo lagu tuhmayo in uu qorsheynayo weerar argagixiso. Ugu dambeyntii, Alqaacidada Jasiira Carabeed ayaa Axaddii lagu sheegtay mas-uuliyadda toogashadii bishii December ka dhacday saldhigga ciidamada badda ee ku yaala magaalada Pensacola ee gobolka California dalkaasi Mareykanka. Hase yeeshee sheegashadan ayaa lagu soo dirin wax cadeymo ah oo taageeraya wararkaasi. Ayaa waxaa markaasi weerarkaasi ay raahday waxaa lagu dilay saddex qof oo Mareykan ah ka hor inta aan la toogan qofka fuliyey oo ahaa askari Sacuudiyaan ah oo tababar u joogay saldhigga. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in aysan rumaysnayn sheegashada kooxda Alqaacida ee Jasiirada Carabeed ee ah in ninka weerarka fuliyey uu iyagu matalay. Wanageynta guud ahaan.